نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay qaacidadii saddexaad, macnaheedana oo ahaa dadka odhanaya markii sifaadka la sheego oo aayaadka Qur-aanka ama axaadiidu ay sheegaan, dadka odhanaya daahirka looma jeedo, inay arrintaas arrin musallama aan ahayn. Sababta hadday uga jeedaan daahirka inuu tamthiil ku tusinayo, hadda Qur-aanka iyo sunnada daahirkooda inay tamthiil ku tusiyaan waa ka nasahan yahay. Khaladkan ayagoo ka yimid, sababtoo mararka qaarkood waxay samaynayaan naskii ayay ayagu marka macno qalada intay ka fahmaan ayay waxay leeyihiin daahirkuusi waa sidaan, daahirkuusina sidaan ma aha. Ama macnihii saxiixa ahay laftiisii ayay waxay ku sheegayaan inuu yahay maanta ma arkaysa macno faasida, markaasay leeyihiin waa radinayna. Oo nusuus ayadu fasiran ayay waxay ku leeyihiin qaladay ay sheegaysaa, marka qaladkaas waa inaan nasahno, sida alxajar alaswad yamiinullah iyo cabdii juctu falam tudcimnii, waa anagii sala soo sheegnay. Say u soo wadaan mararka qaarkood waxay samaynayaan laba nusuusta qaarkood oon isku mid ahayn ayay iska mid ka dhigayaan, sababtoo ah nusuusta qaarkood sifaadku way ku caddahay, qaarna waxaa weeye naskuma ahan oo macnihii sifadana waa ixtimaali kartaa, macno kalena waa ixtimaali kartaa. Waxay rabaan marka labadii nasoon isku baab ahayn inay madaxa isu geliyaan si ay u yidhaahdaan waa la ta'wiili karaa. Mathalan Qur-aanka waxaa soo aroortay Allah subxaana wa tacaala inuu yad isu nisbeeyey, gacmo inuu isu nisbeeyey, laba gacmood inuu isu nisbeeyey. Laba gacmood waxaa kamid markuu isku nisbeeyey maa manacka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, waa laba gacmood. Jamacna waxaa ka mida awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mimaa camilat aydiina ancaama, waa jamackaas. Hal gacana tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Soo intaba waa la sheegay. Haddii la yidhaahdo maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, ayadoo macno kale ma ixtimaali karto ilaa in laba gacmood Ilaahay loo nisbeeyo, gacmihiisaasna Aadam si khaasa ugu abuuray oo tashriif iyo takriim ah. Amaa awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mimaa camilat aydiina ancaaman, waxay gacmihanu abuureen marka la jamciyo kama hor imaanayso oo laleeyahay Ilaahay laba gacmood wax ka badanuu leeyahay lama odhanaayo. Oo awalan mararka qaarkood tasniyaha waa oo musanaa jamc waa laga dhigi karaa, faqad saqad quluubukuma. Waxaa kaloo dhici karta marka in loo jeedo nisbatu alcamali ila Allah, ee markaa gacanta inaan loola jeedin, sida fa bimaa kasabat aydiikum, waxay gacmihii shaqaysateen. Waxaas uu gacmihii shaqaysteen loo nisbeyna waxaa soo gelaya wax alla wuxuu sameeyey. Oo qofku hadduu hadal xun yidhaahdo oo hadalkii laga abaalmariyo, daalika bimaa kasabat yaddakaa la leeyahay, maca hadalkii afka uu ka yiri. Hadduu ficil xun oo faaxishaa matalan farjiga ka sameeyo, waxaa leeyahay waa wixii gacantaada ay kasbatay. Hadduu qof haraati ku dhufto, daalika bimaa kasabat yadak. Macnuhuna waxaa weeye ulajeedada waa litaqliib, maadaama ficilku gacanta uu ka dhaco Wax alla wixii qofka uu sameeyaba yadda waa loo nisbayn karaa. Marka waa nisbatu lficli ila shaksi. Ama haddii biyadihi lmulk la yidhaahdo, ama hadduu yidhahdo qofku hada albaladu fii yaddi, sidii ninka maaragtay Ziyaad ibnu Abihi uu yidhi, ma garatay, alciraaqu fii ixdaa yaday, labada gacmood miday ku jirtaa, wa yadi lukhraa faariqa. Ciraaq oo dhan hal gacanaan ku qabtay, macnaa weli awood anoo Ciraaq la fiyo, Ciraaqna lagu ogyahay meel fitna inay tahay, hal gacanaan ku ergiyo dhahay, gacanteedii kale waa faadi. Macnaa gobol kale haddii lay dhiibana waa qaban karaa wey macnaheeda. Marka dee Ciraaq waa beled weyna, gacantiisa kuma jirto, laakiin macnaha waxa weeye maamulkiisa iyo ayay ku jirtaa. Taas marka macaanidaas kale waa ixtimaali kartaa, laakiin marnaba haddii la yidhaahdo limaa khalaqtu biyadaya, oo ficilka allow isu tiriyey, khalaqtu uu dhahay, mafcuulkiina marka ba lagu gudbeeyey oo ficilkii ba lagu gudbeeyey, gacmihiina la tasniyeeyey, yadda alla maahana wax kale ma ixtimaali karto. Ayaguna waxay rabaan limaa khalaqtu biyadaya iyo bal yadaa mabsuudataani inay yidhaahdaan waxay la mid tahay fa bimaa kasabat aydiikumo, waa waxaad uu qabateen adinka in la yidhaahdo, oo halkaas oo waxay rabaan inay diidaan nisbatulyadayn ila Allahi subxaana wa tacaala. Axaadiid kalena ayidaysa, ma garatay, almuqsiduuna calaa manaabir min nuur can yamiin araxmaan wa kiltaa yadayhi yamiin. Axaadiis badanaa ayidaysa. Marka arrintaas marka ta'wiil ma ixtimaali karto. Marka macnaa arrintaana waxay la mid tahay ayagaa waxay rabaan shay oo nusuustii ka mid ah inay macno faasida ay ka soo saaraan, iyagu ay ka fahmaan oon meesha ku jirin. Macnihii markii ay ka soo saaraan idhaan macnahani waa faasid, ma ixtimaali karo, marka ta'wiilaan u baahannaha in la ta'wiiliyo. Hadhowna markaa mididaa ay halkaa ka afaysteen inay nusuustii kaloo sifaat ay ku qashaanay rabaan. Hadalka shiikhu uu soo sheegi doono waa saasa, sababta haddii la laqbay iyadoon la qaacidaynin waxaa dhici karta inay fahamka iyo sucuubo ay ku noqoto, laakiin haddii marka hore la qaacideeyo marka la laqbaynaayo sahlay noqon kartaa. Hadalkaas shubhadaasna waxaa keenay ninka la yidhahdo Bishr ibnu Ghiyaas Almarisi ayaa keenay oo jahmiyada ku keenay. Markii dambena muctasilana waa qaateen, ashaacirada waa qaateen, sababtoo fii baabulyad kullu jahmiya ay ku wada yihiin oo ma ogola, oo waxay ku leeyihiin maaragtay waa yaduljaarixa waayo tashbiiha ka dhalanaya halkaasi marka ay ka ambaqaadeen. Culummadu marka saasay ku radiyeen oo waxaa la yidhi baabkan oo mimaa khalaq aydiina ancaaman fa bimaa kasabat aydiikum waa lagu xambaari karaa, macquul, maca iyadoon sifatulyad aan la inkiraynin, laakiin limaa khalaqtu biyadaya iyo bal yadaa mabsuudataani ayaga ta'wiil maba geli karaan. Waxaan la dhihi karaa waxa weeye Ilaahay labayaduu sheegtay taliiqu bijalaalihi, naxnu laa nucatiluhaa walaa nushabbihuhaa. Intaas ka badan qofkii yidhaahda waxa weeye maaragtay khada ayuu goorta la galay. Marka wuxuu yidhi shiikhu safxada waxaan joognaa 73, wa mima yushbihu hada alqowla, qowlkii hadda lasoo dhaafay waxaa shabaha oo nusuus fasiran ayagu intay macno faasida kala dhex baxeen ayay waxay yidhahdeen nasku macnaha faasidka oo ku tusinaa hala ta'wiiliyo. Macnaha nasku tusinaysana macno faasida maana waa macno saxiix, oo sida bayna asbucayni min asaabici araxmaan, sax qalbigu bayna asbucayni waayahay ilaah ku tasarufa, macnaheeduna maa bayna asbucayn iyo faraha alle inay adiga qalbiga ku dhex jiraan. Luuqada laga fahmayo haadaa bayna yaday haddaad tidhaahdi waxaa gacanta saa ugu haysa lagama fahmaayo. Marka kaasoo kale waxaa lamid a an yujcala lafdu, lafdi oo maaragtay sifaadka alla ka mida in laga dhigo nadiiran limaa laysa milahu, wax aan la mid ahayn oo la macnayn in la haleeshiiyo, si uu labadooda intuu isugu dhufto ta'wiilku ugu suuro galo. Halkaa haddaa midi afaysan oo ta'wiil la yidhaahdo oo kala soo baxo nusuusta dhan oo ku qasho. Nacam, ilaa mu'awilku waa qaatil waayo, nusuustii alluu gowracaya hadduu heli kari lahaa. Waa kuwii dhihi jiray waxaan jeclaan arraxmaan cala qur'aanka isagoo laga xoqxoqaayo jahan Bukhaari wariyey aa la arkaa la isagoo saa u xoqxoqayo fii khalqi afcaali cibaad, isagoo maarata ka xoqaya misxafka. Misxafkii wuxuu ku yaallaa dhibaayo marka ma ogtahay dhibaata, walciyaadu billah. Kamaa qiila sidii la yidhi fii qowlihi tacaala Alla qowlkiisii waxay yidhaahdeen oo ah maa manacaka, maxaa kaa reebay markii lala khidaabay Ibliis, an tasjuda inaad u sujuudid limaa khalaqtu waxaan abuuray biyadaya gacantayda. Ha intaanan gelin meel cibaaro yar oo maaragtay shalana soo dhaaftay, safxada 69, sadarka 1, 2, 3, 4, 5, 6, sadarka lixaad, walaakina asalafa wala'immata lam yakunuu yusammuuna, xoogaa mabni lilmajhuul afka noga dafa yusamuun, laakiin lam yakunuu ma aysanan yusammuuna kuwii ku magacaaba haadaa kan daahiran kuwii ku magacaaba. Marka intaas loogu noqdo bis. Nacam, kamaa qiila fii qowlihi sidii lagu yiri oo Bishr Almarisi iyo raggii jahmiyada ahaa iyo wixii ku raacaa yidhiyo fii qowli tacaala oo ah markii shaydaan alle ou la khidaabayo oo Aadam u sujuudi waayey, maa manacaka maxaa kaa reebay an tasjuda inaad sujuudid limaa khalaqtu waxaan abuuray anigoo aan abuuro biyadaya gacmahayga. Marka takhsiis gooniya ku tusinaysaa. Fa qiila marka waxaa la yidhi, yaa odhanaya jahmiyadii, huwa wuxuu la mid yahay mitla qowlihi awalam yarow miyaynan arkin annaa khalaqnaa inaan abuurnay lahum ayaga mimaa camilat, lahum inaan abuurnay mimaa camilat waxay samaysay aydiinaa gacmaheenu inaan u abuurnay ancaaman xoolo inaan u abuurnay wixii gacanteenu samaysay jinsigooda waxaa inaan xoolo uga abuurnay. Marka halkan aydida waa la jamciyey, mimaa camilat mimaa camiltuna ma uusan dhihin alla subxaana wa tacala, maa camilat yadaya ma uusan dhihin. Marka jamacaas isagu dee tacdiim iyo waxyaalo badan buu ixtimaali karaa. Waxay dhaheen waa isku baab, maxayna ka wadaan? Kan wuxuu ixtimaali karaa leeyahay nisbatu lficli ila Allahi subxaana wa tacaala in loo sameeyo oo un looga jeedo in uun alla uu abuuray. Marka wuxuu dhahay fa haada laysa mithla haada, isla mid ma ahan, isku baabna ma ahan, sababtoo ah kan waxaa la ixtimaali kartaa midda dambe macna alla wuxuu abuuray in loola jeedo oo kaa'inaadka kaloo alla uu abuuray, laakiin Aadam khaasiye inay tahay alla labadiisa gacmood inuu ka abuuray. Nacam, fa haadaa laysa mithla haadaa la mid ma ahaanin, isku baabna ma aha, liannahu hunaa meeshaan adaafa alficla ila alaydi, aydii oo jamca u nisbeeyey. Ilaahayna laba gacmood buu leeyahay, ee marka aydiida la nisbaynayo waxay la mid tahay midda mufradkaa camal, ama Ilaahay tacdiim isagu isweynaynaayo, maadaama naa la yidhi oo jamac ay tahay ayaa aydidii oo jamacana ay munaasab u noqotay. Fa saarad waxay noqotay shabiihan mid u eg biqowlihi fa bimaa kasabat aydiikum. Marka midaan dambe awalan yaro annaa khalaqna lahum maa camilat aydiina ancaaman waxay shabahdaa mimaa kasabat aydiikum, waxay gacmihiinu kasbadeen. Taasna waa la ogyaho wax alla wixii ficiloo kaa dhaca waa lagu dhihi karaa haadaa mimaa kasabat yadak, oo xaqiiqo kuma ahan shay kasta haddii la waa waxaad adigu gacantaada ku kasbatay inay gacanta ay la baashatay, ee wax alla wixii ficiloo kaa dhaca qowl iyo ficil, ama qof xirbi ku dhufo ama laad ku dhufo ama jilib ku dhufo ama feer ku dhufo, waxaa loo leeyahay adaa gacantaada ku shaqaystay oo waa luuqa mutacaaraf. Laakiin midda limaa khalaqtu biyadaya la yidhaahdo intaasoo kale wax gacan lagu sameeye maana wax kalama ixtimaali karo. Wa hunaaka adaafa alficla ilayhi, isaga isu adeefay farqiga ku jira, faqaala wuxuu dhahay limaa khalaqtu aniga abuuray. Marka Allah abuuray subxaana wa tacaala, markaasuu haddana wixii uu ku abuuro sheego, uma qaala biyadaya gacantaydaan ku abuuray. Wa aydan fa inahu hunaaka dakara nafsahu lmuqadasa, wuxuu sheegay bisiiqati lmufrad oo khalaqtu uu dhahay. Wa fi lyadayni dakara lafda tatniyati ayuu sheegay laba gacmood inay yihiin, kamaa fii qowlihi bal yadaahu mabsuudataan, oo waa la tatniyeeyey. Wa hunaa halkan oo midda dambe ah adaafa alaydi ilaa siiqati aljamci u adeefiyey, aydiina jamca loo adeefiyey. Fa saara ka qowlihi waxay noqotay tajri biacyunina, macnaha aragtideenna maanta ma arkaysa ku socda, oo markii nuunkii jamaacada ilaahayna maanta subxaana wa tacaala indho badan laguma tilmaamayo ee laba indhooda lagu tilmaamaya, sababtoo ah waxaa laga faa'iidaysanaya in Allaha laysa biacwara, dajaalna inuu acwar yaho labadiisa ishiis maarata acwar alcayn alyumna, markaa inuu alla laba cayn uu leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin waa si asaga u munaasaba. Laakiin maxaa loo jamciyey? Nuunkan oo jamaacada ayay munaasabay u tahay. Nacam, ama tasniyada sidoo kale faqad saqad quluubukumaa, Waxa weeye maaragtay oo quluubtii laba qalbi ahayn soo maaha, waa la jamciyey. Fa saara ka qowlihi waxay noqotay tajri biacyunina. Wa hada fi ljamci, waq marka la jamciyo, nadiira qowlihi biyadihi lmulku. Marka jamaca iyo mufradka waxa weeye waa isu dhodhow yihiin, oo mufradka haddii la idaafeeyo laftiisa jamaca u keena. Imaam Shaafici risaalada xataa waa ku taqriirina oo hada jundu haddii la yidhaahdo hal askari laga qaadan maayo, ma garatay? Ama nasara Allahu, Allahu yansuru cabdahu haddii la idlaaqo oo kale la adeefeeyo, bimacnaa yansuru cibaadahu waa, ma garatay? Oo mufradka laftiisa haddii la idaafeeyo macna jamacna waa faa'iideyn karaa. Wa biyadika alkhayru, gacantaadoo khayr ku jiraa fi lmufrad, ma garat? Markaasna macnahaas labadu isu dhow yihiin, laakiin yadaan marka la yidhaahdo waxa waaye waa shay tirsan waay, yad iyo yad waay. Marka shay muxadada ayay marka ay tilmaamaysaa oo inuu alla laba gacmood uu leeyahay. Faallahu subxaanahu wa tacaala yadkuru nafsahu taaratan, mar alla wuxuu isku sheegaa markuu naftiisa ka warramayo bisiiqati lmufrad, markuu alla daatiisa ka warramayo oo alla uu maarata siiqat mufrad, ma garan, mudhiran ama asagoo daahira khalaqa allaahu in la yidhaahdo, ow mudmiran khalaqtu in la yidhaahdo, wa taaratan marna bisiiqati ljamc oo ah maaragtay tacdiim, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan oo kale, wa amhaalu dalik. Walaa yadkuru ma sheego nafsahu bisiiqati tatniyati faqad. Ilaahay asaga daatiis markuu iska sheekaynaayo tatniya ma isku sheegayo, sababta ilaahay tatniya maaha, waa hal wey subxaana wa tacaala. Lianna siiqata aljamci taqtadi atacdiima aladii yastaxiquhu, siiqatu ljamcigu waxay keenaysaa tacdiimka yastaxiquhu oo makhluuqaan faraha ka bata iyo ayagoo koo la isku diro waxayse qaban karin alla ka qaban kara oo ka awood badan yahay. Macna tacdiimkaasay marka keenaysa alla subxaana wa tacaala. Wa rubamaa tadullu calaa macaani asmaa'i, so ilaahay maaragtay magacyaal badan mada oo xaliim iyo qadiir iyo casiiz, intaasoo maanta ma arkaysa asmaa'daas oo intaba alla subxaana wa tacaala oo ku sifoobo oo wax ku qaban karo alla subxaana wa tacaala kala duwan, macaanidaa asmaada fara badan inuu jamacaas uu ishaarayo oo tacdiiminayo ayaa dhici karta. Amaa siiqatu tatniyati, siiqada tatniyada, fatadullu waxay ku tusinaysaa cala alcadad almaxsuuri, wax kooban, wa huwa muqadasun can dalika, alla wuu ka nasahan yahay. Marka asaga marna tatniye ilaahay ma isu tiirinaayo, laakiin markuu labada gacmood uu tatniye u tuuriyo macnaa waa sifatun oo alle sifaatkiisa ka mida oo inuu laba gacmood uu leeyahay. Falow qaala hadduu alla odhan lahaa maa manacaka, maxaa kaa reebay an tasjuda inaad u sujuudid limaa khalaqat yaddii waxay abuurtay, oo xataa yaddii la dhihi lahaa, kaana ka qowlihi wuxuu noqon lahaa mimaa camilat aydiina ayay isku baab noqon lahaayeen. Khalaqad haddii la dhihi lahaa oo khalaqtu la dhihin waayo oo khalaqad yaddii ay abuurtay. Wa huwa nadiiru biyadihi lmulku wa biyadihi alkhayr in la yidhaha waxay la mid tahay biyadihi lmulku biyadihi alkhayr. Macnaha wuxuu kaa wadaa macaanidaas waxaa ixtimaali karta inay noqon karto waxa gacantaada inay ku jiraan, inay awooddaada iyo qudradaada iyo xawsadaada ay ku jiraan waa wada ixtimaali kartaa. Nacam. Walow qaala bisiiqati, walow qaala khalaqtu biyadii haddii ou dhaho bisiiqati alifraad lakaana mufaariqan lahu, marka arrintu ka gedisnaan laheedo xaqiiqa inuu gacantiisa ku abuuray noqon laheed. Oo khalaqtu hadduu ta'da oo maanta ma arkaysa la isticmaalo oo alla ficilku isu tiiriyo oo biyadii uu yidhaahdo majaaz ma ixtimaali karteena inuu asagu gacantiisa kula baashira noqon laheed. Waxaa marka kasii waadixsan marka biyadaya markuu yidhaahdo, fa kayfa idaa qaala haddiiba uu yidhaahdo khalaqtu biyadaya haddii uu yidhaahdo oo bisiiqati tatniyati oo ku sheego, marka waa caddaha waadixay tahay. Calaa kulli xaal hadalka waxaa laga yaaba qofkay ku cusub tahay awala wahla inuu xoogaa dhibaato u arko oo ku cuslaato. Sideedana ragga Soomaalida waxaan u badannahay kitaabka hadduu cibaaro oo ku cuslaato qofka ama shiikha xataa meelu ku cuslaato inaan dhahno maba naqaan kitaabkan ama shiikhu maba yaqaaneen la isaga tago. Carabta saa waa ka gedisan yihin, sababta waxaa dhici karta culimmada waxay qoraan inuu saqdi ku dhaco nuskhadii, shiikha isagoo qoraayo inuu maaragtay cibaaradii uu ka boodo, inay xoogaas iska qof kastoo fasiixa marow lafdi rakiika uu ku hadlaa, ma garan.
Marka almuhiim kitaabka saa loogama tago, ulajeedada unbaa laga fahmaa. Ulajeedada haddii aad fahamtid lafdigan waxaa dhici karta bacda maaragtay siniin xataa haddaad fahamtid, laakiin ulajeedada aad fahamtid oo kitaabka intaa taqaanina akhristo, inta kalena aad meel u dhigtid, hadha waxaa dhici karta meelo kale inaad ka akhristo ama dad kaloo sheikhaan ku akrinaa qob ay ku akrinayaan, laakiin kitaabkii meel ka mid a igu cuslaatay ama shiiqii faqradan xalli waay ama kelimadan kitaabka dhan iska dhiga, waxa waye waa caqli leey. Abyaad Ibnu Maalik oo dee lagu wardiyo ma garan, carabtu markay sharxanayaan beydadka qaarkood oo maaragta yani mimaa macnaahu laysa muxasana iyo beydkii ku jira iyo ma isku dhibaan, macnaha unbay ka soo qaataan. Abyaad kaloo maanta ma arkaysaa ka siyaaqa fiicana kale, walow qaala kida wa kida waa laga socdaa. Laakiin annagu maantana haddaan la isku maro hu hu damiirka hadduu isku socdo, hadhow markaa cilmigii laga tago waa dhibaato waa. Marka ulajeedada waxuu rabaa maqsuudka aniga aan ka fahmay meelo badan aan ka soo aqriyey, nimankan waxay rabaan inay baabkan oo dhan ay ku duleelisaan fabimaa kasabat aydiikum, oo waa tacbiirka la yaqaano ninkii maaragtay muxuu ahaa ninkii rasuulka la mufaawadoonaya ghaswat alxudaybiya, maaragtay Suhayl ibnu Camar muu ahaa. Marka markuu Abubakar oo yidhi umtus badar allaat intuu dhahay waa cararaysaa, asulyaa waay waa Abubakar, lowlaa yadun laka cindii maa maaragtay jaazaytukahaa la ajabtu. Marka yadda bimacnaa nicma uga jeedaa, ama mahmahan ay yidhaahdaan yadaaka oo kata wafuuka nafak, adaa shaygaan xirxiray ama maaragtay yani afkaagaana afuufay. Walow gacanta marka hore masalku ha ku soo aroor, laakiin qof wuxuu sameeyey oo hadhow dhibaata ka raacda ayaa loogu matalaa. Macnaha marka waxay rabaan matalan laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu in allaha faqiir wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatalahum amaa bigayri xaq wanaqulu duuqa cadaaba alxariiq dalika bima qadamat aydiikum aa la dhahay. Waxay hadal ay hormarseen hadalla xunaa ka mid oo in allaha faqiirun la mid ah. Marka kullu camal waa lagu dhihi kara dalika maa qadamat aydiikum. Marka waxay rabaan inay aayaadka oo dhan baabkaas ay ku dureeriyaan. Aayad baabkaas qaadan kara waa ku jiraan sida mimaa camilad aydiina ancaama, laakiin wuxuu leeyahay limaa khalaqtu biyadaya iyo bal yadaa mabsuudataani waa nasun fii ithbaati alyadayn. Marka fa bimaa kasabat aydiikum iyo baabkaas ma ku maaragtay qaadi kartid, sababtoo Bishr Almarisi wuxuu rabaa isagoo baabkanba inuu ta'wiilo u geeyo. Culammadana marka waa hor istaageen. Marka Imaam Daarimi uga horreeyey, Sheikhulislaam waa ka si fiican u sii niqaashayo culimadii ka horreysay, waa wada niqaashan culimmadu, yaan dhihin Imaam Daarimi laga horreeyaa dhici karta. Nacam, wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi qur-aankii asagoo wuxuu damcay qur-aankii inuu jiito lafdi ku maroogsado. Qur-aankii marka horta laga soo dhigtay oo bal yadaa mabsuudataan iyo limaa khalaqtu laga soo dhigtay oo la yidhi yadda xaqiiqada waay, maaragtay in quwo ama nicmo lagu fasiro ama khalqi xataa caama oo khalqiga makhluuqaadka oo kalena ma dhacaysa, waxa weeye waa maaragtay khaas ah, ayuu marka sunnadii marka dhagaha looga raaca. Sheekh alislaam iyo culummada aad qur-aanka u taqaanay iyo Imaam Shaafici waxay sameeyeen qur'aanka markay adiladiisa ay muujiyaan oo qofka ay ka raayaan, markaasaa sunnada meyta garaac lagu sameeya, marka xujadkiisa lagu baabi'iya, oo macnaha qur-aankii aad u fahamsan yihiin. Qur-aanka adiladiisa marka qofka lagu burburiyo meel oo u baxsado oo waayo, markaa raacda reeb sunnadaa marka lagu burburiyo. Qofka haddaa sigu qur-aanka aan fahamsanayn oo aayadihii markaas cumuumka uu ku jiro sunnadiiyo cad haddii uu qaato waa kaas, laakiin ninka qur-aanka aad macaaniisu baabahsan yahay marka horeba qofka qur-aankuuba ku dilaaba maa markuu meyd ka dhigo oo sunnadiina usii daba dhiga si uuna weligiisba xujada uga soo noqon. Marka markii horta qur-aankii markii meel bannaan cidlaa laga dhigay ayaa leeyahay sunnadan horta waxba kama haysa, annagii khaalis nootay, haadihi lanaa khaalisa haddii aan ahlu sunna salafiyiin aan nahay. Wa maca hada maca dalaalati alaxaadiid, taasi waa sidaa horta oo qur-aanka saasaa inaad xujaysaan bannaanka laynkaga dhigay. Kuwa darow dhahay maca dalaalati alaxaadiidi almustafiida, axaadiista faraha badan oo arrintaas sugaysa, bal ilmutawaatira oo mutawaatirka iyo wa ijmaacu salafi lumma, ummaddan salafkeeda oo maanta ma arkaysa ku ijmaacday calaa mithli maa dalla calayhi alqur'aan, qur'aanka wuxuu ku tusiyey ayay maanta ma arkaysaa ku ijmaaceen. Nacam, mithla qowlihi qowlka alle ou dhahay almuqsid, mithla qowlihi sal allahu alayh wasalam nabiga kamaa huwa maqsuudun fii mawdicihi, meelo kale ayuu ku fidiyey oo matalan alrisaala almadaniya ayuu si fiican uga hadlay sheikhu, qofkii rabaa u noqdo way taallaa. Mithla qowlihi taala, mithla qowlihi sal allahu alayh wasalam almuqsituuna Kuwa maanta ma arkaysa cadaaladda ah oo cadaalad sameeya, cinda Allahi Ilaahay agtiisa ayay ahaadeen, calaa manaabirin min nuurin, ayagoo mimbar oo nuura ku sugan oo can yamiini araxmaani, midigta Alla ah. Markaasaa inuuna shimaal aysan ahayn gacanta kalaa lagu tusinaa oo wakildaa yadayhi yamiin. Marka Ilaahay gacantiisu inay shimaal noqoto way ka nasahan tahay. Riwaayad shimaal ka caddaynaysaa jirta fii saxiixi Muslim, laakiin waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cumar ibni Xamsata ibni Cabdillaahi. Marka ninkaasina kolley daciif waaye. Marka riwaayaad kaloo marka oo maaragtay ay ka hor imaanaysa, marka culimmadu shuduuday ku xukumeen ama nakaara, labadaas dhan baa lagu xukumi karaa. Nacam. Wakiltaa yadayhi, labadiisa gacmoodba yamiinun waaye, aladiina kuwaasoo yacdiluuna fii xukmihim, xukmigooda cadaalad ku samaynaya hadday xukum ay qabtaan, ummadda wax u qabtaan, wa ahlihim, ahalkooda, haweenkooda iyo carruurtooda, iyo wamaa walluu wixii ay tawaliyaan oo gacanta looga dhigo. Aayadda xadiidkaas wuxuu ku tusinaya xaakimyada ay dadka qaarkood ay madaxa keliya u haystaan qof walba inay ku dabaqmayso, sababtoo waxaa la dhahay aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa waluu. Wilaayada waxaa ka mid ah afar ilmood qur-aan u dhig haddii lagu yidhaahdo oo lagula heshiiyey shuruud, ama madrase laguu dhiibo, ama labadaada xas iyo carruurtaada weli baa ka tahay. Gabar aad weli ka taho nikaaxi lagu yidhi ama agoon weli lagaaga dhigay, weli baad ka tahay. Ayi mas-uuliya wilaaya ah. Marka haddii dadka ay sida daahirka ay tahay, sida khawaarij, man la yaxkum anzala faulaakum lkaafiruun, mid walbaba waa xaakim, kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raxiya. Kii marka meel ka leexdaba dad gaalnimo madaxa ka saaraysaan ee ku kalaba gaal buu noqonaya. Khawaarij iyo waxa lamidana waxaan dhahay wax sharci ka khilaafooga lama arko, sababta 4 daqiiqo intaan la jooginba dhiig islaam oo xalaalaysanaya waa dilaya, naag islaameedoo ninku xiran oo ka soo qaadanaya guriga la gelaya, yaa ka ijraamsan marka. Marka aayadda waa caam, qof walbaa isku soo dareeriyo inuu maaragtay uu cadaalad uu sameeyo. Nacam. Wain kaana alqaa'ilu, ha nacam, iyo wa amhaalu dalika. Shiiku markuu amhilada uu soo dhammeeyey ayuu haddana wuxuu shiiku usoo noqonayaa sifaadkaas kuwa odhanaya maaragtay daahirka waxaasaa laga fahmaya iyo waxaasaa daahirka laga fahmaya iyo daahirkaa mumtanic iyo daahir laysa muraad iyo waa muraad kuwa odhanaya ayuu niqaash ugu soo laabanaya. Niqaashku wuxuu ku hormarinayaa mowqifka ahlu sunnada oo iyagu odhanaya nusuusta daahirkeeda waa muraad weeye, tamthiil lama ku tusinayso. Sida maanta ma arkaysaa Khadiibulbaqdaadiba oo maanta ma arkaysa oo wariyey oo wuxuu yidhi: ama alkalaamu fi sifaati faama maa ruwiya minha fi sixaaxi famadhabu salafi ihbaatuha wa ijraa'uha calaa daahiriha wa nafyi alkayfiyati waltashbiihi canha. Wixiiba sunnada ku ansaxay hadday saas tahay, qur-aankan waa min baabi owlaae. Madhabka salafkiis waa in la sugo, daahirka lagu socodsiiyo, daahirkaasina tashbiih ma ku tusinaya, wa nafyu lkayfiyati watashbiihi canha. Imaam Shaaficina waxau dhahay: alqur'aanu carabiyun, qur'aanku waa carabi, walaxkaamu calaa daahiriha, axkaamtana waa daahirkeeda. Axkaam marka muxuu u jeedaa? Wax alla wixii xukuma ku tusinayo. Axkaam marna waxaa la yidhahdaa cala istilaaxi alfiqhi aladila sharciya, maanta ma arkaysaa xukmiga sharciga oo maanta ma arkaysaa takliifiyada ah, ayagoon caqaa'idka kusoo darayn iyo waxyaalaha qiyaamo ku saabsan. Laakiin xukun waxaa looga jeeda wax alla wixii Ilaahay uu xukmiyo oo waa jira oo dhan, ama caqiidaha ku saabsanaato ama akhbaar geyb ama axkaamta la yaqaan ama caqaa'id. Marka waa arrin caam a waayo, sababtoo ah sharcigu haddii oo wax sheego oo alla sidaanu ku sifaysan yahay, aakhara waxaana dhacay, saanaa waxaa dhacay, waxaan waa xalaal, waa xaaraam, intuba waa xukmi. Bal nuxaada xukm waa la idlaaqo, haddaad tirahda jaaa Zaydun, xukmaad riday, soo maaha? Sababtoo qadayta lizayd lahu bilmajii. Marka macnaa markaasoo kale xukumku waa caam waay. Marka hadhow nusuusta markaa fasiraysa hal istilaaxo adiga aad taqaani keliya laguma wado. Ee Imaam Shaafici marka baab sifaad iyo ama diinta dhan oo ka hadla, sababtoo ah haddaad tirahda axkaamta xataa nimankii baadiniyadaas uma joogo olahi axkaamta daahirkeeda maan macno kale loola jeeda. Marka baadiniyada iyo falaasifada iyo cilmulkalaam, wax alla wixii nas daahirka ka qaada iyo kuwii aakhara ta'wiilinayay, intoo dhan buu ku naqdinaya. Waa hadal marka muxkam oo daqiiqa waa oo qolo kastoo ahlubidcaa lagu garaaci karo. Imaam Shaaficina kalimaadkiisa aad u culculus yihiin, iska jira. Walaxkaamu fiihi calaa daahiriha wa cumuumiha ayay ku socotaa. Walaysa liaxadin An yuxiila minha daahira ilaa baatin, mid daahira inuu baatin u bedelo ma banaana. Nacam, ila bidilaalatin min kitaab illah, fain lam takun fasunati rasuuli lah sal alla alay wasalam aw ijmaacin min caamati alculamaa. Marka nusuusta marka lama ta'wiili karo. Sheikhu marka wuxuu leeyahay qofka hadduu marka ahlu sunno uu yahay, asagu nusuusta daahirkeeda uu sugayaa calaa maa yaliiqu bijalaalihi, mana kala qaadayo nusuus sifaadka hal baabuu ku socodsiinaa shalalab, wax la kala qobqobo iyo maaragtay tafriiq bayna almutamaathileyn ama jamci bayna almutafariqayn qofka sunnigaa salafiga agtiisa ma yaqaano. Arrintii marka oo hadda qaacidadii ayuu tadbiiqina oo qoladii baabka si fiican u qaadata hadalkeeda soo u wanaagsan yahay iyo madhabkooda, qoladii wax jacjacburisana sida hadalkeeda u qaabdarnaanayo. Wa in kaana marka halkan faqradaas hore ilaa laga bilaabo safxada kale sadarka saddexaad, 77 sadarka saddexaad, walaa ridanka ridaahu, ahlu sunnadu ku socdaa marka. Wa in kaana alqaa'ilu, qaa'ilka oo odhanaya nusuusta daahirkeeda maaragta waa muraad kan odhanaya, yactaqidu hadduu ictiqaadsan yahay anna daahira nusuusi, nusuusta almutanaasici lagu doodsan yahay fii macnaha macnaheeda, sida xubbiga iyo ridada iyo kale waaye, min jinsi daahiru nusuusi waxay la mid tahay nusuustii daahirkeedii almuttafaq la isku waafaqsanaa calaa macnaha macnaheeda, oo waxa waaye cilmigii iyo qudradii waaye. Waaldaahiru huwa almuraadu fi ljamiici, daahirkaana loo jeedaa, laakiin daahirkii tashbiih maaha. Fa ina Allaha tacaala alle lamaa akhbara markuu noo sheegay annahu bikulli shayin caliimun, wax kasta inuu og yahay, wa annahu calaa kulli shayin qadiirun, wax kasta inuu awoodo, waitafaqa isku waafaqeen ahlu sunnati iyo wala'immati calaa ana haadaa daahiruhu, inuu daahirkiisa uu yahay, wa ana daahira dalika muraadun, daahirkana in loo jeedo. Kaana min almacluumi, waxaa la iska og yahay annahum lam yuriiduu inaysan ula jeedin bi hada daahiri, daahirkaas oy sheegayaan, an yakuuna cilmuhu ka cilmina, inuu cilmiga alle cilmigan la mid yahay, wa qudratuhu ka qudratina. Wakadalika lama itafaquu markay isku waafaqeen calaa annahu xayun, inuu nool yahay xaqiiqatan dhab ahaan, caalimun ou caalim yahay xaqiiqatan dhab ahaan, qaadirun ou qaadir yahay xaqiiqatan dhab ahaan, lam yakun muraaduhum, muraadkoodu ma ahayn annahu asagu mithlu lmakhluuqi inuu yahay, alladii huwa allihii xayun xay ahaa, caliimun qadiirun ahaa, alladii makhluuqeedha huwa asaguba xayun lagu sifeeyey, caliimun qadiir, inuusan maanta ma arkaysaa aysan isku matalaynin, oo cilmiga alle iyo qudradiisana waa ti u munaasaba, makhluuqan waa mid dacfigood u munaasaba. Fakadalika idaa qaaluu fii qowlihi, hadday yidhahdaan yuxibuhum, alle wuu jecel yahay mu'miniinta, wa yuxibuuna way jecel yihiin, radia allaahu canhum, ilaahay raalli buu ka noqday, waraduu canhu, iyaguna raalli bay ka noqdeen, iyo wa qowluhu uma istawaa, wuu ka sara maray cala alcarshi, hadday maanta ma arkaysaa carshi uu ka sara maray, haddii ay yidhaahdaan, haddii macnaha ay saas yidhaahdaan, fakadalika idaa qaaluu fii qowli, hadday yidhaahdaan annahu calaa daahirihi, waa sida naska ka muuqata, lam yaqtadi dalika, sababto hadhow maaragtay mutakalimiinta ashaaciriya muctasila ayaa waxay rabaan oo ilzaaminayaan haddaad ilaahay rido iyo xubbi aad u sugto, xubban ka xubbi nnaas oo ridan ka rida naas u sugtay, ama istiwaa ka istiwaa'i nnaas. Marka wuxuu ku leey adiga maxaa ii laaziminaya? Aniga laazim iguma aha, ma garan, adin baa jeebkaaga kala yimide wahmigaage, aniga haddaan sifada aan la sugo calaa maa yaliiqu bijalaalihi, waxa aad igu ilzaaminaysa ma igu laazimayaan. Lam yaqtadi dalika, ma keenayo an yakuuna daahiruhu, daahirkood inuu yahay istiwaaun oo ka istiwaa'i lmakhluuq, walaa xuban xubi oo ka xubbihi ah, walaa ridan ka ridaahu. Halkaa marka waxaan aragnay ninka sunnigaa asaga maba isdhibaayaba, ilaa qur-aanka iyo sunnadiiba qaacatay qaacido oo sidaa u sabaynaysa oon qalqalooc lahayn ayuu ku socdaa. Sifaadkii dhammaa hal baaba marsiiyey. Haye, ninkii hadda asagu tuurayeesho hadba dhinac isu gediyey jirjiroolo noqday, aan aragno marka. Labaan u kala qaadaynaa marka. Hadda fa in kaana almustamicu, wuxuu ku wadaa qoladii ashaacirada ahaa oo sifooyinka iyagu kala qaadayay, qaarna tasliiminayay sifaatu sabca, qaarkii kalena diidayay, oo labaa loo kala qaadaya. Waxaa leeyahay laba mid ka soo baxa: inaad tidhaahdaan daahirka nusuusta looma jeedo, daahirka nusuusta dhammaanteed looma jeedo inaad tidhaahdaan, ee macno kale loo jeedaa. Marka waxaa ku qasban tihiin Inaad nusuusoo dhan ta'wiilisaan maca alcilmi maca alqudra, inaad ta'wiilisaan maca alsamci waalbasar, sababtoo nusuus waa baab waaxid, maxaa u kala soocaysaa? Hadday tidhaahdaana waa loo jeedaa daahirkana inay nusuustoo dhan ay itbaat ku wada sugaan, dhinac isu wada raacaan. Marka waxaa leedahay dhinac isu raaca, waana dhigteen, meel dhexe unbaa maarata ha ka daga gelinaysaane, ama itbaat ku wada socda oo ahlul itbaat ku darma, ama nafyi ku wada socda halkaa iyo muctasilo aada, meel un halaynka helo. Haddii kale waxa weeye qoladaasuna xagga idinka dharbaaxa, kuwii mutakalimiinta ahaa, ahlulxadiidna xaggoo idinka dharbaaxa. Maxay dhaheen? Nin maaragtay hal nin kuran dharbaaxa meelna uma fayooba. Marka muctasiladiina halkaasay mujasimo idinku hayaan, ahlulxadiidkiina halkaasay mutakalimiin iyo jahme idinku hayaan. Marka meel isugu beero, cala aqal qolo uun ceebteed maaragtay ka taga. Fain kaana almustamicu, midka maqlaayo nusuusta oo markaa ashcarigaa laga wadaa, yadunnu hadduu u malaynayo anna daahira nusuusi, daahirka nusuusta, tumaathilu inay la mid noqonayso sifaat almakhluuqiina, makhluuqiinta ay la mid noqonayso, oo daahirka laga fahmaayo nusuusta dhan ou tamthiil ou ka fahmaayo, lazimahu waxaa ku laazimaya anlaa yakuuna inuusan ahaanin shay-un oo min daahiri daalika, nusuusta daahirkeeda, muraadan inuusan muraad ahayn. Oo markaa waxay noqone macal cilmigii iyo samcigii iyo basarkii inuu diido, yidhahdo gebigood, sidii muctasilada inuu diido. Sababta wuxuu ku leeyahay daahiru nusuusta tamaathula ka dhace, tamaathul oo sifaatka makhluuqa tashbiiha ka dhalanayo. Marka waxaa ku laazimaya in marka daahir nusuusta dhan aan loo jeedin maca sifaati sabca, maca kulligood. Wain kaana yactaqid, hadduu ictiqaadinayo, ana daahiruhaa, daahirkeedu, huwa maa yaliiqu bilkhaaliq, waxa khaaliqa u munaasaba inay tahay sida cilmiga uu ku fasirayo, wayakhtasu bihi, alla ku gaar ah, hadday taas ay tahana, lam yakun lahu uma sugnaa nafyu hada daahir, daahirka inuu anfiyo oo qayb sifaat kamida uu ka anfiyo. Hadhow maaha hadhow inuu yidhaahdo cilmigana daahirkaa loo jeedaa, cilmigu maaragtay daahirkaa loo jeedaa muraad ah, tashbiihna ma ku tusinaayo, isawaha markii la yidhahdana tashbiiha ku tusinaayo. Waxaa leeyahy waa tanaaqud waayo. Nacam. Wain kaana yactaqid, hadduu ictiqaadinayo, ana daahirahaa, daahirkeeda, ha wain kaana yactaqid, hadduu ictiqaadinayo, ana daahirahaa, daahirkeeda, huwa maa yaliiqu bilkhaaliqi, khaaliqa wuxuu munaasaba yakhtasu bihi ay tahay, lam yakun lahu uma sugnaan nafyi hada daahiri, daahirkaasu anfidiis nafyi waaye. Ha lam yakun lahu uma sugnaan nafyu hada daahiri, daahirka inuu anfiyo. Nacam. Wa nafyu an yakuuna, inuu anfiyo inuu ahaado muraadan in loo jeedo daahirka, ilaa bidaliilin, daliil maahana, yadullu ku tusinayo cala nafyi, nafyiga. Nacam. Marka marba haddaad tidhi daahirku waa wixii alla u cunanma, daahirkaa ma anfi kartid, nas kale oo kale oo nusuusta kalena daahirka ma anfi kartid. Marka inaad edab yeelatid waa. Walaysa fi lcaqli, caqlina kuma sugna, walaa fi samci maa yanfi hada, wax anfinaya, ila min jinsi maa yunfaa bihi saa'iru sifaat. Ilaa waxa sifaatka oo dhan aad ku anfinaysid maaha, yani wax gooni ah inaad tidhahday qaarna waa anfinaya, qaarna ma anfinayo, caqli iyo samci midna kuma tusinaayo. Walaysa fi lcaqli walaa fi samci kuma sugna maa yanfi hada, daahirkaa wax anfinaayo, ilaa min jinsi maa yunfaa bihi, wax lagu anfiyo maahane, saa'iru sifaati, sifaatka oo kale. Yacni haddaad tidhaahday qaybna waa anfina, qaybna ma anfinaayo, macnaa wax ku taageeraya ma laha. Fayakuunu lkalaamu fi ljamiici waaxidan, hadalka wuxuu noqonayaa dhammaan. Marka inaad dariiq raacatid, inaad tidhahday daahirku muraad maahano tashbiiha ka dhalana oo sifaatka oo dhan aad wada diidid maca toddobadan, inaad tidhahday daahirku waa muraad calaa maa yaliiqu bijalaalihi, oo marka sifaatka oo dhan markaa itbaatisa calaa maa yaliiqu bijalaalihi, wax tafriiqa nas iyo caqli midna ku tusinaayo. Sheikhu markaasuu amhilo ku caddeeyo, wuxuu yidhi: wa bayaanu haada, arrintan waxaa sii caddaynaysa ana sifaatanaa, annaka sifaatinaa, ana sifaatinaa, sifaatkeenna haddaan bini aadam nahay, minhaa waxaa ka mid a maa hiya acyaanu, wax cayn loo jeedo oo ajsaamu jismi ah oo wejigaan iyo gacmahan oo kale, waayo abcaadu lana, waa xibno annaga qaybo naga mid ah, kalwajhi walyadayni. Wa minhaa waxaa ka mid a maa huwa macaanin wa acraab, wax macno iyo sifo ah. Acraab waxa sifadii uga jeedaan. Wahiya qaa'imatun bina, waana maanta ma arkaysaa nagu qumtaa, Oo macnaa annagay nagu dhex jirtaa oo nagu taagan tahay oo keligeed meel ma istaagi karto, kasamci, maqalka, walbasari, walkalaam, walcilm, walqudra, soo maaha? Uma ina almacluuma, waxaa la og yahay, ana rabba, Rabbiga, lamaa wasafa nafsahu, markuu ku sifeeyey, biannahu xayun, inuu maanta nool yahay, caliimun, oo wax cilmi leeyahay, qadiirun, awoodo, lam yaqul ilmuslimuuna, muslimiintu ma aysan odhan, lagama hayo, anna daahira haadaa hayru muraad, daahirkaas looma jeedo ma aysan dhihin, lianna mafhuuma dalika fii xaqi mithli mafhuumina. Sababta aan u leeyihiin hayru maanta ma arkaysa muraada u leeyihiin, macnaha waxa laga fahmaayo oo alle xaqiisa annaga waxa xaqee laga fahmaayaa saa ay ictiqaadsan yihiin uma aysan dhihin, sababtoo saa macquul maaha, kama fahmaayaan waxa sifaadka alle xaqiisa laga fahmaayo in xaqeena laga fahmaayo. Saa darteed ma aysan dhihin hayru muraadina, hayru muraad. Sababta hayru muraad waxaad dhihi kartaa looma jeedo marka sifada alle oo isaga xaqiisa aad uga fahmaysa waa xaqaaga. Haddaa marka horeba sifada alle si u munaasab u fahmaysid, hayru muraad ma dhehaysid, laakiin waxaa leedahay sifadu waa muraad, waay muraadun biha dhehaysa calaa maa yaliiqu bijalaalihi. Laakiin markuu tashbiih kugu soo duulo ood leedahay sifadan xayiga iyo cilmiga loo sheega xayaatada waa teen oo kale, markaasaa dhihi kartaa hayru muraad. Marka hayru muraad qofka dhahay waa qof marka hore tashbiiha kusoo dhacay. Salafka marka tashbiih maba kusoo dhicin, maxay u dhahayaan marka hayru muraad? Fakadalika lamaa wasafa nafsahu, naftiisa markuu ku tilmaamay biannahu khalaqa Aadama biyadihi, inuu gacantiisa ku abuuray, lam yuujib dalika, ma aysa waa biyadayhi dha gacmihiisa inuu ku abuuray labadiisa gacmood, lam yuujib dalika, ma waajibin an yakuuna daahiruhu hayru muraad, ma aysa dhihin oo kama dhalan in daahirka uu hayru muraad yahay. Sababtu waa maxay? Lianna mafhuuma dalika fii xaqi ka mafhuumin fii xaqina. Sababta oon hayru muraad aan u leenahay in wax sifada alle laga fahmaayo ah mideenoo kale ah, macnaa meesha kuma jirta waay. Waxaa weeye sifada alle waxay ka fahmayaan mid alle u munaasabay. Bal sifatu lmawsuufi, kan la tilmaamayo sifadiisa, tunaasibuhu, asagay munaasib u tahay. Fa idaa kaanat, marka haddii ay tahay nafsuhu lmuqadasa, nafsadiisa oo daatadiisa, laysat aysan lamid ahayn mithla dawaati lmakhluuqiina, makhluuqa daatadooda iyo nafsadooda, fa sifaatuhu, sifaatkiisu kadaatihi bay la mid tahay, laysat mid ma ahan mithla sifaati lmakhluuqiina, makhluuqaadka sifadooda. Nacam, ya ay sax, lan yuujib dalika an yakuna daahiruhu hayra muraad, sax, hayra waay. Nacam, lianna mafhuuma dalika fi xaqi ka mafhuumi fi xaqina, bal sifatu lmawsuufi tunaasibuhu. Faida kaanat, haddii ay tahay nafsuhu lmuqadasa laysat, haddaysan ahayn oo mithla dawaati lmakhluuqiin, fa sifaatuhu, sifaatkiisuna kadaatihi waaye, laysat mithla sifaati lmakhluuqiina, mid ma aha. Wa nisbatu sifati lmakhluuqi ilayhi, sifada makhluuqa marka loo sifaynayo, haddii lacalla loo sifeeyo, ka nisbati sifati alkhaaliqi ilayhi. Nacam, haa, yacni sifada oo makhluuqa loo nisbeeyo ka nisbati sifati alkhaaliqi ilayhi. Nacam, yacni markaad sifada aad makhluuqa u sifaydo, nacam, allana markaad tiisa u nisbaydo, mid walbaa macnaha waxa weeye nisbadeeda, yani farqiga u dhaxeeya labada daato ayaa labada sifana u dhaxaysa, sababtoo ah asifatu farcin can idaat wey. Maadaama daatada alle daatada makhluuqiinta aysan lamid ahayn, soo saasoo maaha ay lamid ahayn, ma garatay? Wa nisbatu sifatu lmakhluuqi ilayhi ka nisbati sifati alkhaaliq ilayh. Marka makhluuqa markaad maanta maa sifadiisa u sifayso, daatadiisay aaday, soo maaha? Allana markaa sifadiisa u nisbay, daatadiisay aade, marka isku mid maaha. Walaysa almansuubu kalmansuubi, nacam, wala almansuubu ilayhi kalmansuubi ilayhi. Yacni labada wax loo nisbeeyo, kan la nisbaynayo oo sifada iyo kan wax loo nisbeeyo oo daatada, daatada khaaliq iyo daatada makhluuqana isku mid maaha. Sifada khaaliqa iyo sifada makhluuqana isku mid maaha. Kamaa qaala nabiyu sala allahu alay siduu yidhi: tarawna rabbakum, rabbigiin ayaad arkaysaan, kamaa tarawna ashamsa waalqamar, sidaad qamarka iyo shamsada u arkaysaan. Fashabaha aru'yata biru'yati ayuu ku shabahay alle ru'yadii ru'yadii, lalmar'iya bilmar'i. Marka waad arkaysaan iyo waad arkaysaan. Marka Ru'yadii unbaa la isku shabahay maahane, oo magacaas guud oo ru'yadaa ka dhaxaysa maahane, cidda la arkaa isku mid ma ahan, oo qamarka iyo Alle tamthiil iyo tashbiih kama dhexeeyo. Sidaa darteed ayi sifa oo ru'yo haddii loo nisbeeyo Alle subxaana wa tacaala iyo ru'yo qamar, waxa weeye isla mid maaha. Labada daatana siday isugu mid ahayn, labadooda sifada isku mid maaha. Nacam. Sidoo kale ayi sifa oo makhluuqa loo sifeeyo daatadiisay u munaasab tahay, ayi sifa oo khaaliqa loo nisbeeyana daatadiisay u munaasab tahay. Marka maadaama labada daato aysan isku mid ahayn, daatu lkhaaliq wa daatu lmakhluuq, sifada khaaliq iyo sifada makhluuqana isku mid maahan. Waa annaga qaacidadii soo marnay, asifatu farcun can idaat. Nacam. Wa haadaa arrintan yatabayanu wuxuu ku caddaanayaa bilqaacidati araabicati, qaacidada afaraad. Qaacidadan waxa weeye khulaasadeedu markii uu shiiku ka yani qaybta hore markuu shiiku uu ka soo hadlay daahirkii oo muraad iyo hayru muraad uu soo kala caddeeyey, ayuu wuxuu ka hadlay daahirkaas qolada dhehaysa daahirku hayru muraad kuwa odhanaya oo daahirka maanta ma arkaysa hayru muraad dhalanayo oo tamthiil ku sheegaya, waxyaalaha ka ratimaya, yacni wixii lagaaga digayey haddii aad ku dhacdid jariimada iyo dhibaatada maanta ma arkaysaa soo gaaraysa. Sababtoo ah shubhada mucatiladoo dhan waxa weeye waxay leeyihiin alihbaatu yastalzimu tashbiih, isbaatka waxaa ka dhalanaya tashbiih, markaa ayay sifaadkii anfinayaan. Qaacidada afaraad waa maxay? Wa hiya ana kaiiran min annaasi, dad fara badan, yatawahamu wuxuu maskaxda ka soo gelaya oo ka tuhmaya oo ka fahmaya fii bacdi sifaat oo fii kaiir minha in badan ow aktariha ama badankooda oo kulliha, waa sida loo kala xag jiro waayo, annaha tumaathilu sifaati almakhluuqiin. Marka hore wuxuu ka fahmay waa midii laga digaye inay sifaatka makhluuqiinta u eg tahay. Uma markaas kabacdi yuriidu wuxuu rabaa an yanfiya dalika, inuu anfiyo dalika aladii fahimahu, waxa uu fahmo tamthiilka. Fayaqacu wuxuu ku dhacayaa fii arbacati anwaacin, afar nooc oo min almaxaadiir, wax laga digtoonaado oo maarata yani dhibaato ay ka imaanayso oo maaragtay inaad iska ilaalido ay habbooneed, haddaad iska ilaali weysana maaragtay dhibaato iyo qalad iyo maaragtay iyo cuquuba ay kaa soo gaarayso ayaa ka dhalanaya. Axaduhaa midka ugu horraysa waxaa weeye kownuhu ahaashadiisoo mathala ou mathalay tamthiil ku sameeyey maa fahimahu wuxuu ka fahmay oo min annusuusi nusuustii ah oo sifaadkii Allah bisifaati almakhluuqiin ou ku shabahay. Ayadaaba horta jariime ah, sababtoo Ilaahay sifadiisa markii lagu sheego inaad maskaxaad u qaatid makhluuqa sidiisoo kale waayo, waa jariimo. Allahba laga hadlaya, makhluuq maxaa meesha keenay? Ma garan. Bini aadamka markii hebel laga hadlaayo oo qof sharaf laga hadlaayo, haddaad dameer oo maanta mid dameera aad tidhaahdid hebelaan u maleeya, lagaa rumaysan maayo. Ma garan. Walilahi almathalu laclaa. Adoo saxaabadii ka hadlaaya ama khiyaartii ka hadlaya, hadday mid yidhahdo waxaan u maleeyay inaad maaragtay gaaladii aad ka hadlaysid, qof walba afku dharbaaxyo uga dhufanayo, sababtoo ah dee gaal iyo saxaaba maxaa isku meel keena? Walilahi almathalu laclaa. Iyadoo khaaliq laga hadlaayo inaad sifo makhluuq meesha keensato waa shaydaanima, maxaaba keenay? Khaaliqaaba laga hadlaa. Ma garan. Marka macnaha inay dembi tahay saasaa ka dare makhluuqa dhexdiisaa laga dareema. Qof wanaagsan adoo ka hadlaad mood, wallahi qof xunaa ka hadlayso, tuugaan u malaynaya haddaad tidhaahdo, ruux idab darantaa lagu leeyahay. Marka iyadoo khaaliq laga hadlaayo maxaa makhluuq iyo sifaatkiisa meesha keenay? Marka waa jariimo weyn waa. Nacam. Kownuu ahaanshahiisoo matala uu matalay maa fahimahu wuxuu ka fahmay min annusuusi bisifaati almakhluuqiin, wadanna wuxuuna u maleeyey ana madluula nusuusi huwa tamthiil, nusuustu waxay sifaatka Alla ka tusaba inay tamthiil tahay. Marka adeer waa gar darantaa lagu leeyahay. Wathaani ka labaadna annahu id jacala dalika markii uu idaa jacala dalika markuu ka yeelay huwa mafhuumahaa waxa laga fahmaayo, huwa id jacala dalika markuu ka yeelay huwa mafhuumahaa wixii laga fahmaayey oo wacadalahu markaas ou cadilay, baqiyatu nusuusi nusuusi waxay ahaatay mucadalatan tu la cadilay oo camaa dallad calayhi waxay ku tusinayso min ihbaati sifaati sifaatkii in la sugo ah allaa'iqati billaahi ilaahay u cunantamay. Fa yabqaa wuxuu noqonayaa ninkii maca jinaayatihi cala nusuusi asagoo naskii dembi ka galay, wadannihi sayi iyo maladiisii xumeed alladii dannahu billahi wa rasuuli u maleeyey.
Waxa weeye baabkan wuxuu soo gelaya yadunuuna billahi hayra alxaqi danna aljaahiliya. Markaa nusuustii Alle iyo nusuustii rasuulka aad tashbiih ka fahamtid, Ilaahay rasuulkiisaad fasaaxa xumo iyo tacbiir xumo aad ku tuhmaysaa. Marka baabkan waa soo gelaya yadunuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya, kuwaasuu soo gelaya. Xaysu danna markuu u maleeyey ana aladii yufhamu kan laga fahmayo min kalaamiha huwa tamhiilu lbaadilu ou yahay, jawaabta waa halkaas waay, annahu id jacala dalika huwa mafhuumaha baqiyatu nusuusi mucadalatan fayabqa maca jinaayatiha wadanihi sayi qad cadala. Waa kaas halkaas jawaabteeda, fayabqa maca jinaayatiha cala nasi cala nusuusi qad cadala inuu baabi'iyey maa awdaca Allahu ilaahay wuxuu dhagax dhigay wa rasuuluhu rasuulkiisa fii kalaamima kalaamkooda oo min ihbaati sifaati illahi, sifo ilaahay loo sugo sifaatka, iyo walmacaani alilaahiya, iyo macaanida Alle maanta ma arkaysaa oo Alla subxaana wa tacaala ku tusinayso allaa'iqati bijalaali illaahi u cunantanba Alla cadamadiisa subxaana wa tacaala. Marka isagii qaadicu dariiquu noqday, ilaahay iyo rasuulkiisana fasaaxumuu ku tuhmay, haddana sifaadkii macaanida badnaa oo quruxda badnaa oo ilaahay in lagu barta ahayd oo in lagu aqoonsado Alla jalaalkiisa iyuu meesha ka baabi'iyey. Walidaalika mucadilada laa yartaaxuuna lisifaat illah, marad ay ku tahay. Baynamaa qofka mu'minkaa, bal hadda kitaabkan qofka ilaahay wax ka fahamsiiyey oo si fiican u barta ha isu fiiriya bal siduu qur-aanka ugu raaxaysanaya markuu aayatulkursi akhrinayo iyo aakhir maaragtay suuratulxashr iyo markaad akhrinaysa bal fiiri madhabka ithbaatka culammadu markay ka hadlaayaan dowqa iyo macaanka Alla cadamadiisa aad dareemaysid oo sifaadkiisa aad Alla ku caabudaysid, man axsaha dakhala aljanna, iyo dadka sifaadka Alle cudur ay ku yihiin bal fiiri, sababtoo macaanidii cadamada Alla ku tusinaya subxaana wa tacaala ama ku rajayn laheed ama uga cabsa laheed mase ku jeclaan laheed mase ku caabudi laheed, ma garatad ku baryi laheed ugu tawasuli laheed, ayuu gaab cad kaa saaro sifoo dhan aad ka cararaysaa. Marka inaad marka ilaa cadam oo marka dambe ku gaarsiinaa marka meel ilaah meel uu jiro iyo waxaway aadan noqon iyo sifaat uu leeyahay soo maa. Marka cayr bay noqdeen marka sifaadkii Alla subxaana wa tacaala iyo macaan ilaahiy oo dhan wixii ugu fiicnaa Alla macrifadiisii iyo iimaankiisii oo asmaaulxusna lagu aqoonsado ayay cayr ku noqdeen. Marka nimanka dadka waa cayrtaynayan, cayr rasmiyana waa taas wey. Qul idcu llah widcu raxmaan ayama tadcu falahu alasmaa lxusnaa, soo maaha. Marka asmaa lxusnaa iyo sifaatulcu kaa ceyrtaynaya marka cayr marka ka xun ma jirto, Alla iska ilaaliyo. Marka cibaaradan xogaan ku celino. Wathaani annahu idaa jacala dalika markuu ka dhigay oo tamthiilkaas huwa mafhuumahaa waxa laga fahmaayo sifaadkii, wa cadalahu marka uu cadilo sifadii oo baabi'iyey, baqiyatu nusuusi waxay noqotay ay ku soo hartay mucadalatan tu lagu cadilay camaa dallad caleyh waxay ku tusay oo min ihbaati sifaati sifaatkii sugitaankiitii allaa'iqati billahi Alla u munaasaba. Fa yabqaa wuxuu noqonayaa ninkii maca jinaayatii asagoo dembi ka galay cala nusuusi nusuusti wadannahi sayi iyo maladiisa xuno aladii dannahu billahi wa rasuulih, qofka Alla rasuulkiisa mala xun u qaadana waa danna aljaahiliya, inkaara ku dhacday. Xaysu danna, jawaabtii weli lama gaar, laakiin intan waa jumla muctarida. Xaysu danna goortuu maleeyey, sababtoo dannahu sayi oo fasira oo ana aladii yufhamu min kalaamihima huwa tamthiilu lbaadilu inay tahay taa ilaahay rasuulkiisa loo maleeyana waa kufri waay, walciyaadu billah. Markaas maca jinaaya asagoo nusuustii jinaaye ka galay ayuu wuxuu noqonayaa fayabqadas jawaabteedii waaye qad cadala inuu haleeyo baabah oo ka soo saaray cayr uu ka dhigay ma awdaca Allahu ilaahay wuxuu dhex dhigay wa rasuula fii kalaamihimaa oo min ihbaati sifaati lillahi sifaatka Alla in loo sugo iyo walmacaani ilaahiya macnaha maaragtay ilaahnimada Alla ku tusinaysa inuu asagu ilaah macbuudka uu xaq yahay allaa'iqati u cunanto bijalaalillahi subxaana wa tacaala. Macaanidii dhammeedo qul huwalla iyo aayatulkursi iyo huwa allahu alkhaaliqu albaari almusawir iyo aayadahaas ayuu kaa ceyrtayay marka meel cidlaa kusoo furay. Athaalitu kan saddexaad oo dembigiisa kalena annahu yanfii tilka asifaati can illahi, wuuba ka anfinaya bigayri cilmin, cilmi la'aan. Wuxuu ilaahay isku tilmaamay ayuu cilmi la'aan Alla ka anfinaya. Marka weliba ilaahay wuxuu faraha la gelaya subxaana wa tacaala iyo sifaatkiisa. Qofka cilmi la'aan hadduu hadlana wax ka xun lama arko. Weliba aqdas shay oo ka hadlo ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa muqadaska iyo sifaatkiisa muqadaska oo marka bigayri cilmi oo la dhex dabaasho marka waa jariimo midda ugu weyn waa. Taxsibuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim.
Qof cirdigiis oo laga hadlo ayuu Ilaahay waxau dhahay taxsibuuna hayin wahuwa cinda Allahi cadiim. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa iyo daatadiisa baatil uga hadlo maxaa u malaynaysaa? Ida kaana alkalaamu albaatil fi xaqi annaas bi hadihi almathaaba, arrintan ani dad waxay u malaynayaan ta'wiilka cayaar cayaaray u malaynayaan. Walidaalika haddii aad maaragtay Ibnuqayim nimankaasuu u maaragtay hujuumaya markaad fiirisa iyo weerarka uu nuuniyada ugu qaaday waa astaahilaa. Sababta hadda aayaddaas keliya fiiriya, al'aanay ugu soo dhacday aayadda Caaishay ka hadlay, waa shaksi afraadii saxaabada ka mid, cirdigeedaa lagu tacadiyey, markaasuu Ilaahay u difaacay subxaana wa tacaala. Hadalka aad qaadqaadaysaan taxsibuuna hayinan wa cinda Allahi cadiim. Bilaahi calaykum, qof Ilaahay daatadiisa ka hadlay oo sifaatulkamaal intuu ka baabiyey sifaatu naqsi iyo cadam iyo balaayo ka soo saaray ee weliba ummaddii ku baadeynayo daaci ku ah ka war, alaysa soo kama sii darna taxsibuuna hayinan wa cinda Allahi cadiim. Walidaalika Ibnulqayim maxaakim buu samaynaya, maxaa ku jawaabaysa Ilaahay hortiisa haddaan tagno? Annaga waxaan leenahay Ilaahu subxaana waa sifaadkaay baan kuu sugnay, taawiil iyo tacdiil ma aanan gelin. Adiga maxaa odhanaysaa? Yaa hadhow istawlaa iyo balaayo iyo maaragtay laaqa yaa kuu dirsaday, maxaa ku jawaabaysa amaama Allah subxaana wa tacaala? Marka dadka sahlanayo arrimahaas ay la sahlan tahay, arrintan ma sahlana. Alla daatadiisa baatil in laga hadlo, Ilaahay wuxuu kaga hadlay maaragtay yani takaadu samaawaat yatafadarna min fawqihina watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacuu liraxmaani walada wamaa yanbagii liraxmaani walada. Ilaahay in daatadiisa iyo sifaatkiisa baatil looga hadlo waa wax cirka dhulka ay ka xanuunsadaan. Haddana diinaa laga dhiganaya marka in Ilaahay sifaatkiisa la baabi'iyo oo maaragtay macduumaadka lagu shabahana waa diin oo waxa le waa kitaabkii xaqa ahaa. Qofkii qur-aanka iyo sunnada daahirkiisana waxaa loo leeyahay waa kufri, saabay ugu taalla maalin kasta ay ku wardinayaan. Marka baabkaan iska fiiriya, saa u haysataan ma aha, xaqaa loo soo jeesto, Ilahay xaqaa lagu soo. Athaalithu kan saddexaad annahu yanfi, wuxuu anfinayaa tilka sifaati, sifaatka can illaahi bigayri cilmin ayuu ka anfinayaa. Fayakuunu wuxuu noqonayaa mucadilan ku halleeyey limaa yastaxiqu rabbu, rabbigu waxuu muto tacaala kor noqoy. Alraabic annahu yasifu rabba, wuxuu alla ku sifaynayaa binaqiili tilka sifaat, waa kana mid haddii aan sheegaynay sifaatkaa oo wanaagsan oo laa'iqa oo alla cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo qudsiyadiisa ku tusinaysay oo addoommadiisu ay ku aqoonsanayeen oy uga baqaan, oy ku caabudaan, oy ku jeclaadaan, oy uga khoofaan, oy ku rajeeyaan, oy ku tawakulaan alla subxaana wa tacaala. Ilaa addoommada Ilaahay waxay ku aabudaan calaa dawi sifaatihi, sifadii raxmo keenaysa way ku rajaynayaan, sifadii cuquubo keenaysa caqaabta uga baqanayaan, sifadii tawakul iyo xasbi keenaysa way ku tala saaranayaan, wahaakada. Sifaadkii marka oo addoommadiisu ay ku caabudayeen, oy ugu tawasulayeen, oy ku bareen, oy ku ammaanayeen, cagsigeedaa marka la sugay. Annahu yasifu raba binaqiidi tilka sifaati, wax burinaayo oo min sifaati almawaati waxa dhintay ah, waljamaadaati waxa maaragtay qalalan ah, aw sifaati almacduumaati ama wax aan la heli karin ama mumtanicaadkiiba ku dar. Fayakuunu wuxuu noqonayaa qad cadala sifaati alkamaali, ku baabiyey sifaatkii kamaalka ahaa alladii yastaxiquha rabu tacaala, alla oo mutay, wamahalahu inuu ku mithaaliyey bilmanquusaati wax naaqisa, waalmacduumaati iyo wax la waayey, wacadala nusuusa, nusuustiina uu ka baabi'iyey camaa dallad caleyhi waxay ku tusiso min asifaati, sifaatkii wanaagsanay ah, wa jacala madluulaha waxay ku tusinaysay waxun uu ka soo qaaday khayrkii iyo wanaaggii dhammaa ilxunu iyadaa si wax u aragtee huwa tamthiil ayuu ka soo qaaday bilmakhluuqaat, makhluuq in lagu shabaho. Qad tunkiru shamsu dawa ramad, qad tunkiru alcaynu dawa ashamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami oo kale. Marka asaga unbaa maaragtay jiran waayo. Marka fayajmacu wuxuu kulmiyey fillaahi wa fii kalaamillahi, wuxuu ku kulmiyey bayna atacdiili, sifaadkii alloo baabi'iyey, iyo watamthiil, oo tamthiilka marka hore uu maskaxdiisa ku dhacay, liajli hada tamthiil ayuu tacdiil u sameeyey. Marka fayakuunu wuxuu noqonaa mulxidan ku leexiyey oo mulxid ku ah oo wejkii ka leexiyey fii asmaadii alle iyo wa aayaati, aayaadkii la wejhigii oo ammaanta iyo kutuunaysa uu ka leexiyo, wej kaloo baasoo maaragtay ayuu marka u leexiyey. Mithaalu dalika halkaasa noo jooga insha Allah.